Xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed Maxamed Cali Dheere oo mar labaadna u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa 540 ka mid a dhallinyarada taageerayaashiisa ah ee degmada Berbera u sameeyey afurwadareed. Barnaamijkan oo ay soo diyaariyeen guddiga ololaha ee xildhibaan Maxamed Cali Dheere ayaa loogu magac daray La Afur Musharaxaaga Xildhibaan Maxamed Cali Dheere. Ugu horreynna waxaa hadalka isu daba maray qaar ka mid ah taageerayaashiisa oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Xasan Nuur Basbaas iyo sheekhulbeledka gobolka Saaxil Sheekh Saleebaan Siciid Cali, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Intaa markaa ka gudbo, isu soo bax intaa la eg oo ka dhacay degmada sida gobollada Somaliland baanu ka dhicin intan oo kale. Marka waxaan leeyahay wax lagu soo hiran karo codkii hore inagamuu khasaaray, kana inaga khasaari maaye. Waxaan leeyahay dhallinyarada, war waxaan leeyahay hiilkiinu ha taagnaado iyo hiil iyo hoogu dhiiggiinu ha dhaqaaqa baan kuri. Nin maanta waxaa gashan kartaan waa kan oo kale, kanunbaa gashan, harana waa gashateen, weli weli kanna waa gashteen, mar damba waa gashanaysaane. Dhiiggiinu ha dhaqaaqo. Waa nin dhallinyarada u soo jeeda. Anigu idin shareexi maayo, idina ammaani maayo, laakiin wuxuu yahay buu yahay dee.
Waxaynu maanta halkan u afuraynaa iyo ducadaba raacinaynaa xildhibaan Maxamed Cali in xilkii hore uu hayey marka dambena uu qaban doono in Ilaahay u fudaydiyo insha Allah. Maxamed Cali wuxuu ka mid yahay xildhibaanada dhallinyarta ah ee Berberi doorato. Nina reerbaad doorta, nina Berberaad doorata. Markaa runtii wuxuu ka mid yahay xildhibaanada ay Berberi doorato. Markaa runtii xildhibaanku waxa weeyaan maaha isku reernimada. Innagu reer Berberena horta garashadaa wax walba ka qaalisan. Dadkana haddii qabiyaaladda la soo saaro, qabiyaaladda cidina midaa wax isku tii kama helayso. Qaar kuwan aad iskurtiin Hargeysaa laga keenaa laga yaaba ama Burcaa laga keenay, isma garan maysaan. Laakiin ninkaa isku duruufta tiina isgaranaysaa waa qofka isku akorteena istihiin. Markaa runtii dhallinyartan anugu waan garanayaa wejiyadoodo, de macallin baan ahaayo. Reer qura kama turjumaysaan oo ma tihidin, reero badan iyo Berberoo dhan baa tihiin. Berberoo dhan insha Allah ayaan laydinka cod badnaanini. Xildhibaankuna weliba de wuu sii sahamiyo, meel wanaagsan buu galo, UCID buu galay. UCIDna sida Kulmiye loogu dhacayo ama loogu dhacayo kuwa kale loogu dhici maayo.
Gebagabadiina xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed Maxamed Cali Dheere oo mar labaadna u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa ugu horrayntii u mahad celiyey dhallinyaradii soo qabanqaabisay barnaamijkan La Afur Musharaxaaga, sidoo kalena fariin u diray taageerayaashiisa ku kala sugan dalka gudihiisa iyo dabaddiisa. Waxaana xildhibaanka hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan si sharaf leh oo abaalkeeda aan ogahay idinka codsanayaa, ma aha inaa ii codaysaan oo keliya, waxaan doonayaa sidii hore ay igu muujiseen inaan noqdo musharaxa ugu codka badan leh ee degmadan Berbera ka soo baxa. Waxaan ka raali gelinayaa taageerayaasha qiyimkooda iyo wanaaggooda aan garan karaayo ee weedhaydu maanta aanay gaadhin ee aan casuumaddeen nagala soo qayb gelin. Waan ka raali gelinayaa, laakiin casuumadu intan oo keliya ma aha. Waxay noogu xigi doontaa casuumad hablaha oo keliya, hablaha reer Berbera, hablaha reer Berbera ah oo aanu madal sidan oo kalea ku kulmi doonno oo iyagana si miisaankeeda iyo milgaheeda leh aan u soo casuumi doono. Laakiin qayb baa ka tihiin cidda ay la diyaarinaysa barnaamijkaana. Hal mid oo siyaasada oo aanay musharaxiinta kale fahmin ayaan doonayaa inay idinku ila fahantaan. Maanta halkan waxaynu u yeedhnay 540 qof. 540-kaa qof, qof kasta oo madashan ku sugan hal arrin baan ka codsanayaa. Halka arrin aan ka codsanayaa waxa uu yahay: naftaadii waad ii hibaysay inaad codkeedii siiso, ma ii heli kartaa qof kale? Haddii aad qof kale ii heli karto, saacaddaa laga bilaabo halkaa waxaynu ku fadhinaa 1080 qof. 500 ee kale sidan oo kale aynu u casuunno, iyaguna intaa in leeg bay keenayaan. Markaa qof kastaa naftiisa mahaane naf kale inuu iigu dadaalo ayaan ka codsanayaa. Barnaamijkan fikirkeeda waxaa lahaa, maanta wii naga hooseeyaa, walaalkay Mukhtaar Sahal. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Wuxuu ahaa maskaxdii ka dambaysay inuu fikirkani qabsoomo oo barnaamij noocan oo kalea uu xaafadda Wadajir iyo dhammaan dhallinyarada magaalada uu u qabsoomo, xaafad kastana aanu ka qabanno. Wuxuu ahaa welid saalixa oo ummaddu ka nabad gashay.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday samir iyo Cawil khayr qaba uu ugu beddelo.
Gamute Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.